Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxaan ku sababayna uu leeyahay mar kale ayuu soo laabanin. Waxa waaye 4 sano uu soo jooga, dhaqaalay wax kama qabanin, amnigii wax kama qabanin. Jowhar iyo Muqdisho layskama gudbi karo, Afgooye Muqdisho layskama gudbi karo, waa og tahay. Marka waxaan leeyahay runtii 4 sano ama 5 sano waxaad soo qaban waysay, haddan kadib waxba qaban maysid oo ciidankii aad dhistay ay kala qaybsameen, siyaasadii u dagaalameen. Waxaan leeyahay markaa soo laabanaynaan leh.
Shalay ayay ku beegneed maalinta koowaad ee isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiin dhowra ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo. Sidoo kale xalay waxaa mar kale shaaciyey inuu dib isku soo sharaxay madaxweynaha mudaxileedka uu ka idlaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan maanta iyo beri ayaa la filayaa musharaxiin kale oo dhowra inay iyagana qaataan shahaadada musharaxnimo ee madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrintaani wax ka weydiinay, waa kuwaan iyagoo siyaabo kala duwan uga jawaabay.
Madaxweyne Farmaajo sharaxaadda uu sharaxay, maadaama ay tirahdeen maxaan ka qabtaa, anigu waa ka soo horjeedaa. Wakhtigiisi waa qaatay 4-tii sano, isagaa yidhi nabadoon baan noqonayaa, 4-tayda sano markay ii dhammaatana waa tegayaa. Hadalkuu ku hadlay inuu ka dhabeeyo waaye, ma garatay? Ayaan dhoweedna waxaa lagu dhawaaqay isbeddel doon baarlamaanka, nin baa ku soo baxay, ninkii ay wateen gruubkiisu waa dhacay. Marka isbeddel doonkii meeshay ahayd uu haddana yidhi aan isbeddel doon, codkaas waa looga horreeyey. Marka waxaan leeyahay nin sharaf la waayo, wakhtigiisu waa soo qaatay. Waxaan ka codsanaynaa inuusan isa sharxin oo sharaxaadda ka noqdo, magac buu yeelanayaa. Xildhibaanada waxaan kula talinayaa inay xaqa raacaan oo Ilaahay ka yaabaaniin oo aan hunguri qaadan. Lacagta ay qaadanayaan ha ogaadaan maalinta qiyaamaha ratibaa qoorta loo saaraya, waa la wareegaya. Rasuulkay u tagayaan, wuxuu leeyahay salawaatullah caleyh, war iga leexda, uu leeyahay, adduunkan wax idinku soo sheegay. Ha ogaadaan dadka, ha u hiiliyaan maanta, ha doortaan mid ka saari kara, samata bixin kara. Xamar laami baa la maraya, tobankeeda laami nan marsiin kara, gobollada noo gudbin karaan u baahannahay, oo cadaalad nagu dhaqa, oo ummadda Soomaaliyeed dagaallada ka dhex taal isu soo jiida, hadday shabaab yihiin, hadday cid kale tahay, dadka masaalaxa dhex dhiga, isu soo jiida. Dadku waa walaalo, ma kala foga. Saasaan jeclahay anigu. 21 garsoore baa la ruqseeyey, madaxweynahana saxiixay, ninka la ammaanayo isaa saxiixay. Xaq ma uu leeyahay waaye. Fiiriya dastuurka 111, 110, 109, dastuurka fiiriya. Xaq uma laha, ma ruqsayn karo. Waa inuu jiraa golo adeeg garsoor. Maalintuu Farmaajo yimi ilaa hadda golo adeeg garsoor ma jiro. Maxay maxkamadda ku soconaya marka? Tiirkaas waa maqan yahay. Tiirkii kaleeto ahaa maxkamaddii dastuuridaana lama dhisin. Marka waxaa weeye sharcigaynu ka baaba'nay. Ninku haddaynu sharciga ka baaba'nayna meel gaari mayno. Waxaa ummadda kala qaybiya labada qof waxa u dhexeeya waa sharciga. Labada qof waxaa kala celiya waa sharciga. Haddaan sharci jirin, nabad iyo nololintoona midna ma jirto. Nabad iyo nololay ku dhawaaqeen, intee ka imaanee? Noloshu waxay ku timaadaa nabadgelyada, ku timaadaa in xaqa seefta lagu dhifto. Yaa ku dhifta? Garsooraha iyo xeeraalinta.
Sharaxidda Farmaajo waxaan leeyahay runtii 4 sano ama 5 sano uu soo hayay xukunka ayuu kusoo fashilmee. Waxaan leeyahay runtii dadku waa barteene, nin la yaqaano runtii horey loo bartay, haddan kadib wuxuu soo kordhinaya ma lahane. Waxaan leeyahay dadku waa ku fahmeene, haysi sharaxine, sharaxidda iska dhaaf ayaan leeyahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hadda ii sheeg la dhaariyo, guddoonkana doortay, waxaan leeyahay runtii waxaan rajaynayaa inay madaxweyne dalkan samata bixi karo oo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa wax ka qaban kara ay runtii ay u soo xulaan oo ay soo doortaan musharaxiinta ayakaana. Runtii waxaan jeclaa lahay maadaama boqolaal ay hadda waa dadka sharaxan ay 40 ay ku sii dhow yihiin inay xisbiye xisbi kasta oo hal nima la yimaado. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxaan ku sababayna uu leeyahay mar kale ayuu soo laabanin. Waxa waaye 4 sano uu soo jooga, dhaqaalay wax kama qabanin, amnigii wax kama qabanin. Jowhar iyo Muqdisho layskama gudbi karo, Afgooye Muqdisho layskama gudbi karo, waa og tahay. Marka waxaan leeyahay runtii 4 sano ama 5 sano waxaad soo qaban waysay, haddan kadib waxba qaban maysid oo ciidankii aad dhistay ay kala qaybsameen, siyaasadii u dagaalameen. Waxaan leeyahay markaa soo laabanaynaan leh.
Waxaan u arkaa inay tahay in hore loo dhaqaaqay arrintii mataqaana hanaankii doorashooyinka dalka. Marka musharaxiinta hadda cusub ama hore u soo qabtay, madaxweynayaasha hore ahaa ee dib isku diiwaan gelinaya ama hadda ku cusub saaxada siyaasadda iyo madaxweynaha hadda jooga isdiiwaangelintiisa, waxaan rajaynayaa qof kasta waxaa lagu qiimayn doonaa barnaamijka si siyaasadeed markuu ka horjeedinayo golaha shacabka. Xildhibaanada labada gole ee shacabka Soomaaliyeed doorteen ee matalaya wakiilada ka ah Waxaan rajaynayaa kolley inay qof kasta waxqabadkiisa ku qiimayn doonaan. Madaxweyneyaal isaga ka soo horreeyaba ayaguna mar kale sharaxan oo raba inay xilka dib ugu soo noqdaan. Aniga waxay ila tahay wax farqigo weyni iima muuqdo. Anigu haddaan shacab ahaan la codayn lahaa, kolley dee ciddaan codkayga siin lahaa waxa weeye waa markaasaan go'aan gaadhi lahaa. Laakiin hadda waxaan isleeyahay musharaxiin badan oo 1 iyo 2 iyo 3 ii kale ah way jiraan hadda, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Xasan, maxaa yadaan, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hadda joogo Farmaajo, madaxweynayaasha kale oo maxaa yadaan iyaguna tartamayo uu ka mid yahay Dani ay ka midka yihiin. Marka musharaxiin badan oo cadcad way jiraan, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa labada gole siday u arkaan, uga dhex arkaan danta qaranka barnaamijka ay jeedinayaan musharaxiinta madaxweynuhu.
Farmaajo macnaha waa soo shariixi kariyaa, laakiin qof hadda dooreysa ma jirto. Farmaajo wuxuu yahay waa la arkay, dalka wuxuu soo qabtay waa la arkay. Macnaha dadkana mataqaanaa, dadkii mataqaanaa waxaa u fiican ninkii wax u qabahaayo, ninka dadka mataqaanaa shacabka danihiisa fiirihaayo, ay shay u qabanayo, ay shay wax kasta u qabanayo. Waxaa waaye ninkaas waxaan jecelnahay inuu kusoo guulaysto mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed bis.
Marka fadlan waxaan codsanaynaa oo baarlamaanka maalinta soonka dhaartay ee walaalaheen ee islaamka ahaa ee soomanaa ee qaws iyo qabiil aan ku salaysnayn, waxaan ka codsanaynaa inay mar labaad ay ninkaas Allaha kurleeya oo ugu celiyaan, si ay mataqaanaa ummaddaas ay horumar iyo hiigsiga ay mataqaanaaye la hiigsanaya ee dhallinyarada iyo aftiinkaa yar ee mataqaanaaye hadda noo aftiimay uu hor oogu socdo, inay two term ugu celiyaan. Yaan horta annaga dhallinyarada yaan codsanaynaa oon mataqaanaaye teendhadaas ayada ah eena baratay sifa aan ooga baxno maalintaas qolada baarlamaanka ee bisha Rabadlaan dhaaratay ee maalinta qayaamana tegi doonaan, ee annagana aan la istaagi doonno oo Ilaah aan dhihi doonno baarlamaankan baa meesha igu masalaya, suu rababa ha ku imaado.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.